Raganimo, balaynu maqallo heestan Raganimo. Salaamu calaykum. Hi from Djibouti. Hello, salaamu calaykum. Welcome, welcome, welcome. Raganimo idilkeed. Saddexdiiba adigu Alla kugu manaysto. Oo ii dheh iyo iga dhiib iyo whatever asaagaa ku dhaaftay. Wah wah, Aamino Faarax waa kaa qaaday. Kalsan kalsha kalshaale. Alla kugu manaysto. Asaagaa ku dhaaftay. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Friday night, aan idinka qosliye. Hello from America. Welcome, welcome, welcome.
Umalkaygu beero aqliyow adduunyada ragadaan ku aaminay.
Rag adaan ku aaminay. Aamina Faarax, amazing, amazing voice. Bal adna waa astaamaha umalkaygu beero caqliyow adduunyada rag adaan ku aaminay. Aaminaay, afka kuma goo walaalle, afka kuma goo. Waryaanahan iska warwaraba, fiicantiin, khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello Maxamed from Illinois. Maxamed nin waa nine, ma nin baa tahay? War ma nin baa tahay? Nin aan cadhaysnayn baa tahay. Raggaad ka mid tahay, waa rag, nin raga weeye. Mar haddaad aragto mid Fadxiya intuu arkay aan cay ku bilaabin, waa nin kalsooniye ka buuxda. Yeah, maasha Allah. Oh, thank you. Anyway, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa idinka qoslinayaa. I was just sitting here minding my own business. Actually, I wasn't sitting here. I had a lot of things to do. I'm getting ready to travel, so I'm really maanta salaadii 6 o'clock sidaan kabahan iladay mar dhaweyd baan saarayo. Laakiin I was minding my own business. Wa calaykum assalaam Nasrina. Ayuunba tayada yaro inta social media wax yar baa sidaa ugu yaro tuuraa, ma ogtahay? Habar yar waa ku salaamay gacaloy, qofkaasoo waa magacaliyo. And iyadaa TikTok maadaaman ku cusubay marba eegtaa, "Let's see who is following you. Let's see how many people you have. Let's see how many people watch your video." Saakan video yar kusoo tuuro, dib umaan eegin. Anyway, unbaa waxaa iga soo horbaxay inan dhal gobaad. Thank you, thank you, Siciidow. I am Cali baa iga soo horbaxay. I am Cali Cabdi Xirsi. Oh, thank you. I am Cali baa iga soo horbaxo, qosol baaba iga dhamaadayba. The Somali bachelor, yeah, the Somali, the most eligible bachelor, yeah. Anyway, so he's trying to tell us. Anyway, marka waan yaro dhegaystayoo dee waan u yaro dhegtaagay oo maadaama aan la taliyihii inamadii hablahaba ahay, waan ahay inamadii hablahabe, qaar ba ay fogeynaya, war ay fogeynina, hor dantiinaan ka shaqaynaya. Rag raga inaad noqotaan baan rabaa, waxba hay fogeynine. Waa wallaahi maalin baad garan doontaan markaan adduunkan iskaga tago, yaa waktigayga la gaadho, aad garan doontaan, odhan doonaan qoodh iyo xero Fadxiyo waxay nala doonaysa inaan rag noqono. Marka Caliyow, dhowr bilood ka hor baan kasoo hadlay Caliyo isagoo gaangaambinaya meel yaroo miya oo Sweden ku taala, ya oo gabadhoona. Marka waxaan siiyey 4.5 stars baan siiyey. Waxaan dhi anigu personally I like that lifestyle, lifekaa yare, lifestylekaa yare cidladaahe, romanticga noqon kara ee labadiina keliya isku keliyeysanaysaane, marna xoolaha dhex cararaysaan, marna idinku isdhex cararaysaan. Yaa mid yaroo sidiisa dee mid kale isku geli maayaan oo dhulkii ka timiye.
Mid yaroo sidiisa say wallaahiya ya oo ay marna af Soomaaliga isla jajabsadaan, marna ay Swedishka isku boobaan, marna ay xoolaha isla baacsadaan. Yeah, it can be beautiful, you know what I mean? Yeah. Cabdiyo, waxba ha soo caytamin. Qosolkani midaad helaysa maaha. Qosolkani waa minshaar wadnahaaga sidaa u gelayse. Qosol xumaa kulaha. Farxadda aabaheedaanu nahay, xaggaanu ku qosol xunnahay. Qosolkii adduunka o dhan baa Ilaahayna siiyo, Ilaahay baana jecele. Adigu waad iska cadhoonaysaa, qol yaroo uraya baad ku jirtaa. Waar qolka yar iskaga baxo, laydha isu dhig niyow, laydha isu dhig. Orodoo qolka yar iskaga bax, ha cadhaysnaanun. There's time to fight, there's time to, ya, waqtiyada inoo kala qaybiya. Waranaga ayaa aragnay, waqtiyada inoo kala qaybiya. Soomaalidu markaad dagaal dayn maayaan. War annaga ayaa aragnay dagaal dayn. Dagaalkaasi imisaynu dagaalamaynay Soomaaliya? 50 sano aynu islaynaynay mise dhowr boqoloo sannadood? Thank you, Cabdinuuro. Marka inaga daaya dagaalka. Marmar ma yaro nasanaayo, ma yaro enjoy garaynaayo, ma yaro kaftanaa? Ya, oo dee ma Soomaali walaalaahoo kaftanta ma iska noqonaa, mise habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ma kalarkaynu is haysanaa oo waynu isgilgilnaa? War annaga ayaa aragnay. Ya, maanta iska kay dhegayso, aan kaa qosliye, aan idinka qosliye. Waxba iyo inaan iscaayin. Cay wallahaanad igu gaadhayn, oo af wallahaanad igu gaadhayn, oo wallahaanad magacyo bixin igu gaadhayn. Ha isku kay dirin. Ya, marka aynu iska kaftano. Ya, ma iska kaftanaa? Waa Saturday, waa Friday night. Ya, anyway, marka anigu waaban ka u yara qushuucay oo Caliyare waxaan idhi, Caliyare mid yaroo walaalkay oo isaga leeg baa jiro, Caliyare la yidhahde. Caliyare waxaan idhi, wallaahi ya, mid yaroo Bellevue, Washington baa qof iga daawanaya oo my hometown. Ya, isku meel baan joognaa. Anyway, waxaan idin idhi, markaa waxaan idhi, Caliyare, Caliyare gabadh khayr qabta Ilaahay ha siiyo. Gabdhow, Caliyare qaar baa xagxaganayayoo Caliyare oo lahaa, arma annagaa doonaya inaad nagu disho miyiga Sweden, yaa aad nagu baktiiso ma annaga. Gabdhaha Soomaaliyeedna cuqdad bayba ka qabaan xoolaha oo ila horta sideenaba miyi kuween generationkeena ugu fog baa laba generation ka sokeeyey. Ya, haddaan waalidkeen reer miyi ahayn, wax badan kamaynaan sokeyn, moogtahay. Marka sheekadu waa sidii gabadh xabashyadaanu saaxiib nahay ayaa anagoo Minnesota joognaba waxaana laga casumay cabin banaanka, the land of 10,000 lakes bay yidhahdaan. Minnesota waa more like the land of 20,000 lakes. Marka wax kuwa caddaana ayaa naga soo casumay meel ay xaflad ku lahaayeenoo magaalada dee Minneapolis waxay u jirtaa 3 saacadood oo northern Minnesota ku taallaayo oo dhinaca ugu sii qabow ah. Ya, waa the dead of winter, waa December. Ya, saaxiibaday jeep bay wadataa, markaa gaari jeep bay wadataayo iyadaa tidhi waan nakaxaynaya. 4 o'clock baanu ka baxnay magaalada. Waa markii Obamana dib loo doortayoo 2012kii oo gaaladii in badan baa cadhaysan. It's more like 20,000 lakes actually, Cabdinuurow, ha, but 10,000 lakes bay yidhahdaan because it's more catchy. Anyway, it has more close to 20,000 lakes. Tiibaanu saqdii dhexe annagoo 4 o'clock bay soo doontay oo markaasaanu yaa dhaxanta dhacaysa adduunka waxbaanu saa isugu xidhxidhnay. Yaa, hoostana waanu ka baqin. Waxaan isleenahay in the middle of nowhere haddii ay gaadhigu idinka jabo ama wuxuun dhacaan ama tree, yaa, geed idinku soo dhaco oo aad iska hor qaadi weydaan oo halkaa gaaladii idinka hesho, idinku qalatay, yidhahdeen laba madooba ba anagoo minding our own business oo duurka iyagii iska joogna bay noo soo galeen. Iyagaa daf noo soo yidhi. Ya, oo sidii berigii hore madowga marmar baa la odhan jiray, "Carara, run for your life." Markaasay carari jireenoo markaasaa la handgarayn jiray, ma garata? Waxaasaa maskaxdeedii ku quflanaan isugu sheekaynayna, what if that happens to us? Allah, haddii taasi nagu dhacdo, alla ilaa anagoo finally meeshii baanu gaadhnay. Ya, waa berigii baanu meeshii gaadhnay. Out of this world. I never thought, ismaan lahayn winter baa sidaa u qurux badnaan karaa. Gurigu waa cabin intee leego, lakegu sidaa afarta kooneba lake baa ka xiga, afarta kooneba dhexduu ku jiraa. Ya, it's like an island by itself. Meel walba baraf baa ku xeeran, waa wada muraayad, wada glass. Yet Everything baa yaalla. It's so beautiful. Fireplace baa dhinac walba ka shidan. Waxa weye, imagine firekii iyo galaaskii, firekii dabkii iyo ololkii iyo galaaskii oo isgalay iyo oo banaankiina reflection ku sameeyey, oo aad moodo banaanka maaragtay barafkii banaanka dhulka yaalay inuu hoostiisa galaas ka baxayo iyadana ya uu ka baxayo, dab ka baxayo. It the most beautiful sight. Anyway, ti markaanu soo socnay baa tii saaxiibada waxay tiri, gabadha Itoobiyaanka ahayd, "War annaga ayaa aragnay, miyaaba lay tusi karaabay tiri, miyiba miyaan maqli karaa iyo duur iyo beliya baas maba maqli karo." Waayo waxaan soo xusuustaa Afrikaan markaa tahay waxa kugu qafilan duur iyo meel dhir iyo woodsba miyaanu doonaynaa markaanu ka nimaadno Ilaahay kaa keenay ee magaalo ku keenay. Ya marka waanu iska welwelsanay, laakiin markaanu nimid dee it was like paradise. It was so beautiful. Anyway, marka gabdho badan oo Soomaaliyeed oo arrintan aanu ka wada hadalay, I am Cali baa yidhi beelaa miyiga ugu tagta. Commentskana waan ka arkay, ma annagaa miyi belaayo romantigeedana igaasta walla aanan miyi tegaynin. Maxaa geynaya miyi? Maan waalanahay? Ma Ilaahay iga keenay dib ugu noqon maayo. Marka anigu laakiin I love that lifestyle. I think it's so beautiful. Waan u hiilinaya Cali, laakiin this second video I'm not sure I like it. Balaan idi tuso. Duet baan isiri la sameeyo for the first time. Duetna ma aqaane markii ugu horreysay, laakiin wuu diiday. Duet lalama samayn karo. Ya la soo gal baan islahaayo ku yara dul fikir, ku yara dheh. Marka bal waa kana ila dhegaysta am Cali.
Ku hadlayso Oo videos oo ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar Soomaali aan guursado aan raadinayay.
Naagaa raadinaaye aan guursado.
Run ahaantii dad badan aan umaleynay waxaas been ay tahay.
Gabar Soomaali.
Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10,000kaas gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10kaas gabdhood waxaan ka sii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta keena waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan is barano, wax cuntaas cunaynaa, waxa baan samayn doonaa 10kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran
Hey. Whoa, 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 hold up. Yeah, hold up, hold up, hold up. Waa sidii cuntaa isla cunaynaa, waxa baa isla samaynaynaa. Okay, hablihii wuxuu yidhi 10,000 oo hablood baa ila soo hadlay. Ya, 10,000 oo hablood baa ila soo hadlay. WhatsAppki busaa inoo dhex cararsiiyey. And how do you know 10,000? I mean, how the, maybe I'm wrong. WhatsAppka miyuu qoraa inta number miyuu calculate gareeyaa? How do you know 10,000? Even 1,000 is a lot, but 10,000, come on, Cali oo habar yar, naga daadee walaalaye, walaalka yar, give me a break, habar yar. How, yeah, that's a lot of exaggeration weeyaan. 10,000, how do you know 10,000? How could you even 100 baanad ilaalin ka aanad tirin karin. Yeah, marka wuxuu yidhi halkanaan keenay, farasna waa fuushan yahay. War annaga ayaa baragnay, ma bachelor ba? This is more like a show. Yeah, more like a show. Waxay inaad gabdhaha keento miyigaaga. Miskiinka yar. I know he's not trying to say anything. Waxba isma laha, waxuma isma lehe, waxaanu garanaynin and af Soomaaligii yeah dee inay beertaan, because much of the world isla samayn maysaan. Yaa ku fasaxay inaa walba isla samaysaan? Caliyow, ayaantii hore markaan YouTube-ka kaala hadlayay, habar yar, waan iska kaa daydaynayay oo de waan ya, laakiin haddeer you're kind of going too far. Miyiganaan keenaya, waayaad gabdhaha competitionka u gelinaysaa marka horeba? Ya, maxaad gabdhaha tartanka u gelinaysaa? 10 gabdhood. Waxay ahayd inaad iska aamusto. Anaa kuwaaninaya inaad iska aamustay ahaydoo aanad midna u sheegin 10kaa gabdhoodaad kala dooratay, aanad cidna u sheegin, ya, ee aad mid kasta goonideeda u soo casunto. Haddaad dee oobaad iska aamusto, ilaa haddeer waa lagu ogaya gabdhaan keenayaa baad tidhi, bilaayo bushashka lagugu dhuuntaayo, sawirada iyo laydinka qaataayo, ya, oo hadhowna gabadhihii la dacaydaya la yidhahdaa ninkii bay aadi, ma garata? Marka waxay ahayd inaad iska aamusto, soo casunto haddaad doontid, juuqdaada, yaa, waxaaga iska dhowrato, dabadeetana hadhowta noo sheegtid markaad dooratid oo tirahdid 10 gabdhood baa soo hadhay, intaasoo gabdhood baa ila soo xidhiidhay, intiioo gabdhood waan kala doortay, 10 baan ka soo reebay, 10kii baan sii kala doortay, yaa, afar baan ka soo reebay, afartii baan sii kala doortay, labaan ka soo reebay, labadii baan sii kala doortay, mid baan ka soo reebay, midiina waa taa. Saa inaadna tiraahda haddeerto. I have a problem with this Nonsense of gabdhaha Soomaaliyeed ee tartanka la gelinayo ee laga dhigayo inay ya desperate yihiin oo 10 ii tartama, igu tartama. I feel like you're trying very hard. Ma show business baad rabtaa oo your own show baad rabtaa inaad yeelatid, mise guur baad rabtaa, really? Because I can't tell, labada ma kala garan karo. Yeah, war annaga ayaa aragnay labada ma kala. I am confused, which one is it? Yeah, marka maxay idinla tahay? Anigu dee I he is mad. Qof baa soo qoray Cabdi Cabdiqa six, he's mad. Yeah, I feel like he's trying very, very hard. I feel like, yeah, I mean, he's cute. Waxa weeyaan, I like lifestyle yaro wanaagsan buu samaystay. I personally think it's you know it's an honorable trade, yeah, and qof adagun baana ka bixi kara nolosha maaragtay galbeedka aad xoolo ku dhaqanaysid, but it can be really beautiful. Nolol yaroo qurux badan bay noqon kartaa laba qof oo isfahmaya hadday isla helaan, maaragtay, isfahmaa oo maaragtay nolosha yar wada enjoy gareeya. It can be even really romantic oo weliba ay reality programna hadday doonaan ka samaystaan hadhowto. I think it can be nice, laakiinse I think sida the way he's going about it, Cali Yare, now it's kinda bit tasteless baan isleeyahay. Yeah, maxay idinla tahay? I mean, he should have done it with Swedish. Kuwa Swedish waxaa laga yaabaa gabadha Swedish hadduu raadsan lahaa, by now he would have had maaragtay his own reality TV, if that's what he wants. More audience baa daawan lahaa. Gabdho badan oo reer Swedish oo ka helaya baa jira noloshan oo kale. I mean, haddeerto this kind of a lifestyle, really dadkii waxay ku noqonayaan naturekii baa lagu noqonayaa. So many people are going back to nature iyo inay cuntadooda beertaan, inay xoolo dhaqdaan, inay more self sufficient noqdaan. It is so beautiful, so beautiful. Afrikaan un baa soo taagan, weliba Soomaali Afrikaankuna waa isdhaamaayo soo taaganoo waxa weeyaan gamcihii iska soo laabtay. Soomaalidii gamcihii bay soo laabteen. Waxaynu ku nool lahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey, ya Ilaahay wuxuu ina siiyey the most amazing land in the world. Cariga Soomaalidu degto waxaa lagu leeyahay every tree, geed kasta ayaa ka bixi kara. Adduunka meelo badan baa waxaa jira specific geeda ka baxaan, laakiin geed kastaaba aanu ka bixin. Cariga Soomaalida every geed ayaa ka baxa, every geed ayaa ka baxa. Ya marka haddana Etoobiya qudrad quruntay ilaa Egypt baa laga keenaa, waxaan la garanayn. None of those countries inaga trade ina lama laha. Soomaalida trade lama laha. Wax Soomaalidu dhoofiso, awal wax badan bay Soomaalidu dhoofin jireen. Cambahay dhoofin jireen, the House of Bananas baa la odhan jiray. Banaanaha, muuska ayaynu Yurub oo dhan u dhoofin jirnay. Waxa weeyaan coffeegay Soomaalidu dhoofin jireen, beeyaday dhoofin jireen, sonkorta brown sugarkay dhoofin jireen. I mean, waxaasoo dhan ya haddeerto wax annagu qashin oo dhan baa lagu soo qubaa. Macaa dawooyinku waa dawooyin dhacay, wax walba. Waay baad ninaan isaguba kuugu lisayn, kuu hambaynayn ugu lisaysaayo aad maad beerataan? Ma beeranayaan. Adduunkii oo dhammina wuxuu ku socdaa haddeer Afrikaa la wada lease garaystay. The entire world haddeer kambaniyadii waaweynaayoo dhammi Afrikay lease garaysteen, ya oo maaragtay ay dee inay beertaan, because much of the world haddeerto is becoming depleted when it comes to resources. Cunta la-aan baa soo socota, global warming more and more uu sii bato, and waxa weeyaan and biyo la-aan baa dhacaysa, resource la-aan baa dhacaysa, cunto yaraan baa dhacaysa. The first places adduunka to go waa wadamada. Marka wadamadii Africa ayaa loo soo wada noqday because dhulkii kale adduunka oo dhami haddeerto is depleted. Yeah, can really have some fun. Yeah, yarta raadi. Marka waxa weeyaan, and going back to Ali, I'm Ali, going back to I'm Ali. Ali can be cute, yeah, Ali can be sweet, laakiinse Ali, keep your mouth shut. Ha sheeg sheegin gabdhahaad keenayso meesha iyo and choose your words, habaryar. Good luck anyway, by the way, good luck. There's nothing more aan ka jeclahay inankaa yaree Soomaaliyeed ee dadaalaya fariidka ah inay gabadh wanaagsan ishelaan. Idinkuna wiilka commentskaan eegayayo saasay u xuubsanayaan dumar badan iyo ilaa qaar badan waxaa ka dhaadhacsan oo maxaa miyi geynaya gabadh Soomaaliyeed meel kastoy tahay, miyi kastoo habaysan oo uu yahay.
Waxa weeyaan ma doonayso because waxay ka fikiraysaa miyi baas ilaa waxa ku program garaysan miyigii baasee Afrika qaxarka badnaaye. I love this song. Listen to the words of this song. Iyo actionskeedaba amazing.
Hubaal awaada ishqigan ihaya heedayhi dujaaraan u halisahay
Ah,
ahedayhi dujaaraan u halisahay.
Allah.
Hubaal awaada ishqigan ihaya heedayhi dujaaraan u halisahay ahedayhi dujaaraan u halisahay.
Allah. Okay, tii hore wax jacaylkii bay ka sheekaysay inay jeclaatay. Now waxay ka sheekaynaysaa ka labaadna wixii dhacay bay ka sheekaynaysaa. Waynu isjeclaanay. Then what happened?
Laba
This is my favorite. Laba aan weligood iswaayin.
iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu waday,
Iskuma wiirsataan waday. Ah,
iskuma wiirsataan inagu.
Laba aan weligood iswaayin iyo iskuma wiirsataan inagu waday.
Laba
Yeah, we were supposed to be like this. What happened?
iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu waday,
Iskuma inagu waday. Ah, iskuma wiirsa.
iskuma wiirsataan inagu waday.
Laba qofood dee wax walba.
Naftayda ogola tayaaragago ogahan waayay goor aan kugu
Ah, this is the best one. Naftayda ogolaatay. Naftayda ogolaatay araggaagoo ogaan waayey gooran kuu yimi.
waayay goor aan kugu imiday.
Waayey. Oh, I love this song. It's my favorite.
Naftayda ogola tayaaragago
Ogaan waayey goor aan kuu yimid.
ogahan waayay goor aan kugu imid,
Ogaan waayey aan kuu yimid.
waayay goor aan kugu imid.
Allah. Wow! Dee waa kaas, halkaasaan idinkaga tegayaaye. Naftaydaa ogolaatay araggiinoo ogaan waayey gooraan idin imi. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Ya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Nabaday.